Rawdada ah ama KG-da ee preschoolka ama iskuulka ka hor, KG-yada macallimiinta wuxuu dhiga tababarayaashii tababari lahaa ayay kuliyadda waxbarashadu tababar kooban u qabatay, kaasi oo loogu talagalay macallimiinta kuliyaddu inay ka qayb qaataan hayaanka waxbarashada dalka lagu dhisaayo, dadka ka shaqeeya iyo tayada waxbarashadeennaba kor loogu qaadayo. Waxyaalaha ay maamulka iyo qaybta waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha iyo directorka qaybtaas iyo dhammaan khubarada joogtaaba isla garteen in meelaha waxbarashadeenu ay kasoo qalloocataa ay tahay preschoolka ama rawdada, ama marka ilmuhu uu ku jiro early developmentka ama koritaanka hore markuu ilmuhu ku jiro, si loo helo markaa khubaro kuliyadda ka tirsan oo tababarada caynkaasa u qabata. Xafiiska guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa oo kaashanaya khubaro laga soo hayeergariyey jaamacadaheena jaarka ah ayaa waxay tababar 7 cisho ay ugu socday macallimiinteenaasi, kaasi oo lagu tababarayo early childhood education amba waxbarashada carruurta markay asaasiga tahay.
Mar haddii aqoon laynagu bidayo, waa inaynu ummaddii iyo dadkii u baahnaa aqoonta gaadhsiinaa. Tanna waa bridge iyo nidaam aynu aqoontii ku gaadhsiinayno dadkii inooga baahnaa. Waa mid aynu ubadkeenii yaryaraa ee soo korayay ee iskuullada imika bilaabayay aynu ku tababarnay macallimiintii tababari lahaa kuwa dhiga, qaabkay wax ugu dhigi lahaayeen iyo waxay dhigi lahaayeen. Aad bay qiimo weyn noogu tahay, aad bay sharaf noogu tahay, waana wax socda oo Jaamacadda Hargeysa halka ay kasii wadi doonto. Qodobka labaad, tababarkan macallimiinta qaatay oo aan hubo inay yihiin macallimiintii jaamacadda ugu wanaagsanaa kuwo ka mid ah, oo aan hubo kartidooda inay tababarkan markay tababaraan macallimiinta kale ay muuqan doonto in budkii la geliyey. Waxaan iyagana insha Allah dardaarayaa, tababarka aad qaadateen waxay ku xidhan tahay faa'iidadiisa iyo hirgelintiisu gacantiinu ku jira.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo mikrofoonka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, kuwaas oo ka faa'iidaystayaasha tababarka ugu baaqay inay ka midha dhaliyaan hadafkii loo tababaray.
Barnaamijkani waa barnaamij aan la samayn doono in macallimiinta dugsiyada KG-yada lagu tababari doono 6 bilood. Marka 6-daa bilood waxay qaadan doonaan waxyaalo kala duwan oo la xidhiidha qaababka loo dhigo. Markaa si ay u soo saarno ubad dhisan oo waxbarashadii tooskii markaa si fiican u qaadan kara marka ayaa loogu talagalay. Marka waxyaalaha haddaba u gaarkaa waxbarashada carruurta waxaa ka mid ah waxaa loo dhigayaa uu ka duwan yahay waxbarashada caadiga. Qaabka ama methodka la isticmaalaya uu ka duwan yahay ka caadiga. Xiisadda loo gelaya way ka duwan tahay xiisadaha caadiga. Markaa taasi waxay keentay in baahi fara badan la dareemo oo iskuulladeennii macallimiinta jooga ay yihiin macallimiin ku tababaran uun inay wax u dhigaan ardaydan caadiga aan arag ama aan fursad u helin badankoogu inay helaan tababaro noocan oo kale ah. Taasaa markaa nagu kaliftay inay jaamacaddu ku tabarucdo trainingka ama tababarkaas oo ka dhici doona insha Allah halkan. Waxaan u bilaabi doonaa January.
Ilmo yar oo aan 5 minid kursi fadhiisan karahayn dadka loo dhiibaya ee lee tababara wax aad u adag weeyaan. Marka wax aad iyo aad u adag weeye, laakiin se tababarka qofku hadduu haysto, waxa weeyaan waa fududahay in uu gaadhsiiyo stagekii uu ilmahaas wax ku baran lahaa. Maanta macallimiinta intaa leeg baa qaadatay, idinkuna macallimiintii arrintan qaban lahayd baa tababaraysaa insha Allah, oo dad badan baa iman doonaan, ama ha ka yimaadaan privateka ha ka yimaadaan ama public ha ka yimaadaan, dadka noocaasaa tababari doontaa. Taasuna waa asset ama waa ra'samaal ama waa hanti lagu geliye weeyaan. Marka aqoontaa markaad qaadato, inaad adiguna aqoontaas sii siiso dadkii oo loogu talagalay gacanta ku hayay carruurta agekooda noocaya. Imika waad aragtee kuwa special needska ama baahiyaha gaarka leh, dad gaaraa loo tababaraa. Hadday yihiin kuwan Down syndrome-ka la yidhaahdo loo tababaraa, kuwan la yidhahdo autismka kuwa qaar baa loo tababaraa, qaar baa loo tababaraa kuwa dhagaala, qaar baa loo tababaraa kuwa isaga caqligu wax ka siiyihiin. Waxaasoo dhan qof aan wax baran karin ma jira la qof kasta wax uu baran karaa.
Laakiinse waa in la helo dadkii tababar lahaa ee dee gacanta qaban lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka faa'iidaystayaashii tababarkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, halka sidoo kale macallimiintii tababarayeyna lagu maamusay shahaado sharafyo. Wasaabi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka.